Arrintaa wuxuu ii sheegay xildhibaanku in la jabsaday xafiiskii ay ku shaqaynayeen, ilaa hadda inaanu xafiiskooda shaqayn buu ii sheegay.
Marka wax xafiis kala jabsay waa kee?
Waa xafiiskii xalinta khilaafaadka, siduu ii sheegay xildhibaanku. Xildhibaanadu waxay sheegeen in diin badan lagu leeyahay magaalada, deyntaana ay ka cabsi qabaanba in la qaato agabka ku shaqeeyan dowladda hoose yaallaba, in deynta ay dad u qaataanba.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka taagan khilaaf baahsan oo u dhexeeya mudanayaasha golaha deegaanka, khilaafkaasi oo marar badan soo noqnoqday. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa qaarkood khilaafkaasi ka warhaya. Haddaba barbarkayga daawadeel waxaa taagan Bulshaawi oo isagu kasoo MMTV uga soo warama magaalada Burco. Bulshaawi, bal soo dhawow, bal ugu horeyn ka warbixi khilaafkan u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Walaal Andro, waad mahadsan tahay. Khilaafkan horta wuxuu noqday khilaaf in badan soo noqnoqday, waa khilaaf in badan dhegaha magaalada Burco ka batay. In badan oo bulshada magaalada Burco ka midana way ogyihiin khilaafkan. Khilaafkan wuxuu ku hayaa salka arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah in cashuurtii guryahoo kale la kordhiyey iyo dhulka, oo ay xildhibaanadu aad uga cabanayeen oo ay lahaayeen bulshadan la dareenahay qaarkood.
Marka xildhibaanadu isku maandhaafsan yihiin arrintaa in cashuurta la kordhiyo?
Ha, xildhibaanada weliba waxaa hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in goluhu uu yeeshay kalfadhi, kalfadhigaa ay ku ansixiyeen 40% in cashuurta lagu kordhiyo dadka. Balse wuxuu sheegay xildhibaanku in arrintaa mid ka duwan uu goluhu sameeyey oo dadkii laga qaadayo cashuurta cashuur ka duwan. Marka sidaa kolley arrimaha iyo arrimo kala duwan.
Bal Bulshaawi, markaad eegto xildhibaanadu maadaama dhexdooda uu khilaaf u dhexeeyo, sidey xildhibaanadu u kala sifan yihiin?
Waayahay, xildhibaanadu labay u kala sifayin. Labaday u kala sifayin waxay tahay xildhibaano maayarka ka soo horjeeda iyo kuwa maayarka taageersan. Marka xildhibaanada maayarka ka soo horjeeda inta badan waxay ka hadlayaan arrimaha magaalada iyo arrimaha maayarku qaban waayey iyo arrimaha magaalada ka taagan.
Bulshaawi, warbaa sheegaya in magaalada Burco lafteeda deyn lagu leeyahay, arrintaasina ay qayb ka tahay khilaafkan, maadaama hogaanka golaha deegaanku aanay arrintaasi shaacin. Arrintaas iyada xog ma ka haysaa?
Arrintaa horta intaanu ka hayno waa intii xildhibaanadu sheegeen. Xildhibaanadu waxay sheegeen in diin badan lagu leeyahay magaalada, deyntaana ay ka cabsi qabaanba in la qaato agabka ku shaqeeyan dowladda hoose yaallaba, in deynta ay dad u qaataanba, sida ay xildhibaanadu noo sheegeen. Marka magaalada horta khilaafka ka taagan waa khilaaf arrimahaas oo dhan la xidhiidha.
Si guud markaad u eegto, maadaama warbaahinta gobolka Togdheer ka warramayaatiin, khilaafka u dhexeeya golihii deegaanka ee loo doortay in magaaladu saameyn ma ku yeelanaya horumarkii magaalada?
Uu ku yeeshayba, sida xildhibaanada qaarkood sheegeen. Waxay sheegeen in haba yaraatee maayarku aanu qaadan inta badan go'aamada ka soo baxa golaha. Waxaa jira go'aamo ay soo saareen goluhu oo ay sheegeen in magaalada wax lagu qabanayo, go'aamadaasoo aad u tiro badnaadee. Ilaa hadda go'aamadaasi wax fulay xildhibaanadu sheegeen ma jirto.
Hogaanka sare ee gobolka sida barasaabka iyo taliyaha qeybta booliska iyo ma ka warhayaan iyagu khilaafkan golaha deegaanka ee soo noqnoqday?
Arrintani way dhaaftayba magaalada Burco. Xildhibaanadu way u tageen barasaabka, warqad bay qoreen. Waxaa jirta warqad ay ku saxeexayeen 7 xildhibaan oo soo gaadhay xitaa wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo ay ku sheegayeen ama ay ku dalbanayeen in loo furo kalfadhiyadan caadiga ahayn ee lagu bedeli karo maayarada. Marka arrintani waa arrin runtii bulshada Burco soo dhaaftay, waa arrin magaalada Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudahaba soo gashay.
Bal aragtida shacabka magaalada Burco oo iyagu sugaya in magaaladii gola deegaan cusub ay doorteen horumar ka sugaya iyo waxqabad, in iyaga mikrofoonka ma dhex qaadeen oo ma waraysateen?
In badan baan bulshada magaalada Burco aragtidooda aan weydiinay, walow bulshada ay kala qaybsan tahay oo qayb hurudo aan weli arrintan la socon iyo qayb soo jeedo arrintan ka war hayso, isha ku haysaa jirto. Bulshada Burco inta badan waan weydiinaa bal golahan deegaanka waxay u qabteen iyo isbedelada magaalada Burco ay ka doonayeen bulshadu may noqon runtii kuwo gaadha halkii loo baahnaa iyo kuwo imika intii la doortay golaha deegaanka waxaa jira wax ballanqaadyo ay sameeyeen oo waxyaalo badan ay bulshada u ballanqaadeen, balse bulshadii hadda ay ku hugmoodaba.
Si guud Bulshaawi, in kolley waqtigii la doortay golahan deegaanka imika muddaa ka soo wareegtay, maxaad is odhan kartaa magaaladii Burco way ka hirgaleen oo golaha deegaanku way ka qabteen magaalada?
Runtii waxay fadhiyaan muddo ku siman 20 bilood sida qiyaasteeda. Bal intaa wallaahi runtii wax waxqabado oo toosoo la taaban karo oo magaaladii Burco ka duwan wixii ay maarada hore qabteen ma jirto.
Bulshaawi, idinku warbaahintii gobolka tiin, in ma isku daydeen khilaafkan inaad xog ka heshaan oo xildhibaanadii labada dhinac ahaa aad xidhiidh la samaysaan?
Khilaafkan in badan baan xalkiisa raadinay, xildhibaano badan baan loo xidhiidhnay sidaan arrintan wax uga ogaan lahayn. Arrintan xildhibaanada markaan waraysanay waxay noo sheegeen in khilaafkan uu salka ku hayo horumar la'aan, deyn ku timi golaha deegaanka degmada Burco, deyntaasi oo ay xildhibaanadu garan waayeen ilaa hadda halkii ka socoto iyo cidda qaadatay deyntaas. Sidoo kale muranka waxaa qayb ka ah in cashuurta magaalada Burco, gaar ahaan cashuurta lagu kordhiyey guryaha iyo dhulka, in ay muran weyn ka yimi arrintaa.
Golahan cusub ee deegaankii la keenay waxay kordhiyeen cashuurtaas, waxay kordhiyeen 40%. Arrintaasi waxay keentay khilaaf aad u weyn oo dhanka golaha. Bulshadii markay ka cabatay, golihii baa hadlay. Xildhibaanka u qaabilsan guddida guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha deegaanka degmada Burco oo hadlay wuxuu sheegay in dadka aan laga gurayo lacag aan ahayn lacagtii ansixiyeen ee golahooga. Sidoo kale maanta waxaa hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco. Arrintaa wuxuu ku tilmaamay arrin aan waxba ka jirin. Dee kolley khilaafkan wuxuu noqon karaa mid iyaga uun u dhexeeya. Khilaafka inta xildhibaanadu qarinayaan ee daaha dabadiisa ay inta badan kula tacaalayaan ayaa ka badan inta bulshada soo gaadha.
Bulshaawow, warar hoose oo Burco ka soo baxaya ayaa iyagu waxay sheegayaan in mid ka mid a xafiisyada dowladda hoose in la jabsaday oo iyaga dhexdoodu, golaha deegaanka dhexdiisu, xafiisyadaasi ay jabsadeen. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Siduu ii sheegay xildhibaan ka tirsan guddida khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee degmada Burco, arrintaasi way jirtaa. Arrintaa wuxuu ii sheegay xildhibaanku in la jabsaday xafiiskii ay ku shaqaynayeen. Ilaa hadda inaanu xafiiskooda shaqayn buu ii sheegay.
Marka waa xafiiska la jabsay waa kee?
Waa xafiiskii xalinta khilaafaadka, siduu ii sheegay xildhibaanku.
Way ma sii weydiisay cidda xafiiskaasi jabsatay?
Wuxuu ii sheegay inuu maamulka uu gacanta u galay, gaar ahaan maayarka. Ilaa hadda maayarkaa gacanta ku haya, siduu ii sheegay xildhibaankaasi. Xafiiskaa ilaa hadda shaqadiisii ma jirto oo haba yaraatay wax uu dadka iminka u qabtaa ma jirto.
Ma weydiisay waxay arrintaasi u soo bandhigi waayeen oo haddii ay wax ka jiraan ay bulshada ula wadaagi waayeen?
Runtii waan weydiiyey. Waxay ii sheegeen in arrintaa ay hoos iyagu u dhaqaan, balse ilaa hadda arrintaa ay ku guda jiraan iyagu.
Waad mahadsantay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.